Taariikh ahaan wuxuu bilowday 362-dii, waxaana bilaabay nimankii baatiniyada ahaa ee Faatimiyiinta ahaa ee culimmada mu'arikhiinta muslimiintu ku ijmaaceen inay gaalo islaan sheegata ahaayeen. Ninkii horreeye bilaabay Almucizu lidiin illahi buu ahaa, Qaahiruna ka bilaabay. 27 sanad guura dhalasho buu aasaasay, dadka lagu mashquulinayay oo la isaga sii jeedinayay. 27-ka sanad guura dhalasho nabiga alay slam kowdhe, Cali, Faatima, Xasan, Xusein, ilaa duriyadoodii, ilaa isaga qoyskoodii, ilaa isaga markaa xilligaa haystay dhalashadiisii laga soo gaaray sameeyeen. Arrintaa waxaa sheegay oo qoray ninkii culammadii reer Masar ee taariikhiga ahaa, Axmed ibn Cali Almaqrizi, kitaabkiisa la yihahda Almawaacid walictibaar bidikri alkhitati walaathaar, juska koowaad 490 bay kaga qoran tahay, oo uu leeyahay nimankaasaa mawlid la dhigo soo bilaabay. Mararka qaarkood bay kala gogo'day oo waxaa ciidanka iyo ra-iisul wasaare usoo noqon jiray dad sunniyiina oo iyaga aan rabin, laakiin ummadda sharkooda ka yaraynaya, oo hal qoys oo isla dhalay, Jamaaludiin nin Jamaal la dhihi jiray ama amiiruljiyuush la dhihi jiray, iyo wiilalkiisii iyo wiiluu sii dhalay iyo carruurtiisa awiyada u ahaa baa kala dhexli jiray. Marbay markay iyagu awood adkaadaan bay baabi'in jireen mawliidyadaas, markay kuwan soo xoogaystaan boqortooyaduna dib bay usoo noolayn jireen ilaa ay dhammaatay. Xilligaa waa la halmaamay. Muddo lixdameeyo sanaa kadib bay meel kale ka butiri. Ninka waxaa kaloo sheegay taariikhdaas ninka la yidhaahdo Alqalashqandi, kitaabkiisa Subxul Acsha fi sinaacati alinsha, juska 13aad 498, jalasaadkii ay Faatimiyiintu ama Cubeydiyiintu qaban jireen markuu tirinaya wuxuu leeyahay: aljuluusu athalith juluusuhu fi mawlidi nabiyi sal slam fi 12 min shahri Rabiic alawal. 12-ka bisha mawlid buu fadhi weyn u qaban jiray xuska nabiga sala Allahu aleyh wasalam. Waxa caadadoodu ahayd buu leeyahay in xalwo iyo buskud iyo macmacaan iyo cunno kala duwan in la qaybiyo habeenkaas, oo madaxda iyo dowladoo dhanna damaashaad iyo dabaaldeg la sameeyo. Sheeko dheer buu kaga sheekaynaya sida hadda loo sameeyo oo kale uu tilmaamaya inay u samayn jireen. Qofka saddexaad ee arrintaas sheegay waxaa weeye ninka muftigii Masar ee mar dhow soo gaaray ee faqiihii xanafigana ahaa, majmuucii Nawawina dhammaystiray, Moxamed Bakhiit Almutiici raximah allahu tacaala. Isagu wuxuu leeyahay waxa dhacay wakahura su'aalu canhu, su-aashiisuna ay nagu badatay, waxaa ka mid a mawlidka. Waxaan leenahay wuli ina awala man axdathaha bilqaahirati alkhulafaau alfaatimiyuun wa awaluhum almucizu lidiin illah. Ninkaasaa bilaabay. Ninka afraad ee ka hadlay waxaa weeye nin la yihahda Xasan Isanduusi. Kitaab wuxuu qoray la yihahda Taarikhu alixtifaali bilmawlid annabawi, goormay soo bilaabatay taariikhda dabaaldegga mawlidka nabiga. Safxada 62aad wuxuu ku leeyahay baaristii iyo dabagalkii iyo dhugashadii badnayd ee isbarbardhigii waxay gaarsiisoon ogaaday cidda ugu horreysay ee bilowday bidcada mawliidku inay Faatimiyiintii ahaayeen, oy ka dhigeen ciid guudo fasax waddanka oo dhan iyo sanad guuro guud ay ka dhigeenoo sanad waliba la qabsado. Ninka shanaad ee ka hadlay taariikh ahaan waa ninka la yidhahdo sheekhii reer Masare culimmadooda waaweyn ka mid ahaa, Cali Maxfuud. Kitaab wuxuu leeyahay la yidhahda Alibdaac fi madaari alibtidaac, safxada 251, wuxuu leeyahay: awalu man axdathaha bilqaahira alkhulafaau alfaatimiyuun fi alqarni alraabic, fabtadacuu sittata mawaalid. Lix sanad guuro iyo mawlid bay sameeyeenoo nabiga alayh slat salaam, Cali bni Abi Taalib, Faatima Zahra, Xasan iyo Xuseen, khaliifada jooga markaase iyaga ah. Sidaasay ahaan jirtay ilaa Alafdal amiiru ljuyuush uu baabi'iyo, ra'iisul wasaare muddo u ahaa. Kadib markuu daciifay, xaakim biamrillaahi soo noqday, ayaa dib loo soo nooleeyey buri. Ninka lixaad ee ka hadlay taarikh ahaan waa ninka la yidhahda Cizad Catiya. Kitaab uu leeyahay Albidcatu taxdiiduha وموقف الإسلام منها، 481، wuxuu leeyahay: وأول من أحدثه بالقاهرة المعز لدين الله الفاطمي سنة 362. 362 hijradu markay ahayd buu Qaahira ninkaasi ka bilaabo u horreeyey.